Gaari oo waxaan qabaa oo afaar oo hal nal ka dansan.
Waa kora caadi waa kaas.
Kaakii balbalaarka iska gada ahaa, balbalaarka waxay sheegaysaa.
Gaari fiyoom soo dhiibayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, halkan oo maanta lagu soo dhoweynayey fanaanadeenna qaaliga ah Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf waxay magaalada Nairobi u timid ka qaybgalka xafladda weyn ee beesha Asharaaf oo loo asteeyey 13-ka bishan in lagu qabto Sir Cali Kalaab ee magaalada Nairobi. Haddaba waxaa jira dad fara badan ee marti sharaf kala duwan oo dalka iyo dibaddiisa ka imanaya, kuwa uu ka qaybgalaya xafladda Ashraaf ay ku qabsanayso magaalada tan Nairobi. Haddaba aan idinku duwo qaabkay u dhacday soo dhoweynta Shaadiyo Sharaf.
Waa tahay, aad u mahadsantihiin dhammaan meel walba aad joogtaan. Waxaan taagannahay airportka Jomo Kenyatta, magaalada Nairobi. Runtii waa wada dhannahay. Waad u wada jeedaan, qof maqan ma lahan. Fanaaniintii dhan waa joogto, jilaayaashiyaa jooga, tiktokaradiyaa jooga, youtuberadiyaa jooga, More Production oo horteeda taaganna way dhan yihiin. Waxaan u wada taagannahay oo maanta aan soo dhaweynayna magaalada Nairobi ku soo dhaweynaynay boqoradda Shaadiyo Sharaf. Waxaan leenahay fanaanadeenna Shaadiye fanaan keliya maahan, wax badan ay tahay, laakiin hawada jiif ma jirne. Waxaan leenahay soo dhawow. Anigana waa u atooreynayaa maadaama aan Nairobi aad u kala aqaano oo reer Nairobi original ah ahay. Ya Cabdalla Carab wuxuu taagan yahay beenta dhaaf, Ilaahay ka xasuufaante. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay, aniga waxaan leeyahay horta soo dhawow. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta ku soo dhaweynayna halkan Shaadiya. Dhoni B waa sii doonaa, Fatxi Nuura joogto, tiimku waa dhan yihiin. Fatxi, adaan ku siinaynaa maadaama waa kaya.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo walaashii Shaadiyo. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladaada, ma fahanti, dhashi reer Shariif.
Okay, waxaan salaamayaa dhammaan inta na duubanayso ee ka soo qayb gashay boqoradeena, maadaama maanta aan soo dhaweynayno xafladda 13 December, insha Allah isku diyaarin doonaa. Waxaan ogahay aad inaa u faraxsan tahay dadkaan oo dhan inay kuu soo wada baxaan. Anigana sidoo kale miska amsa.
Bes.
Hayo. Muda okay, fiiri, marka aad aan ugu faraxsanahay intana duubanaysana channelada dhan waxaan leeyahay shout out, subscribe-ka hala saaro. Ya 13 Decemberna waa maalin weyn. Ya ina Shariifna waa tana.
Waatan iyadoo
Waa ku mahadsantahay maadaama noo imaatay.
Maasha Allah.
Maha kusoo dhow, bro.
Marka koowaad waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay, marna garabteeda midig, inaan kusoo dhaweey magaalada Nairobi. Cidna kaama xigto, magaalka magaalkaaga waaye. Xasan Sooya aa kaaga sii horreeyey, maasha Allah. Isagana shalay isagaa la soo dhaweey, maanta adiga inuu kusoo dhaweeyo farxad gooni waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa adigana next Dhowni Biina Xamar kusoo dhaweyn doonto.
Waa soo dhaweynaa. Gaari oo waxaan qabaa oo afaar oo hal nal ka dansan.
Waa kora caadi waa kaas.
Kaakii balbalaarka iska gada ahaa, balbalaarka waxay sheegaysaa.
Gaari fiyoom soo dhiibayso.
Haddaa iisoo dirtay bajaaj bullet proof xataa waa kora aniga.
Bes baajiyan ka adeejiyaa.
Marka maasha Allah, Shaadiyo waxaa ku leeyahay welcome to Nairobi. Waxaa waaye magaalka adiga iskale, cidna kaama xigto. Hadalka saas uguma sii fiicni, waa iska sii wareejiyaa le.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay boqoradda soo dhawow. Anigoo weligii horta fanaan iyo uma soo istaagin inta, laakiin waxaan dhahaa qabyaaladii qaad ima dhigto. Maade. Marka waxaan ku leeyahay walaal macaan soo dhawow. Marka kugu horeysa ma aha Nairobi. Waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad ku soo dhawow. Habeen dambana insha Allah waa habeenkeeni. Waxaan ku leeyahay welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa farxad weyn ah aan la soo koobi karin ii ah inaan kusoo dhaweeyo airportka walaasheen Shaadiyo Sharaf. Xaqiiqdii waxaan leenahay kusoo dhawow dadkaaga iyo tolkaaga iyo asxaabtaada dhammaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa idin salaam dhammaan sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen, dhalinyarada quruxda badan, gabdhaha. Maasha Allah, aad baan ugu farxay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo halkan muhiimadda ugu horeyso aan u imaado xafladda, maxaa la dhahaa, tolkayga. Maasha Allah, tabaarakallah, aadaan ugu faraxsanahay 100%.
Maxaa la dhahaa, habeenkaas habeen qurux badan ay noo noqon doontaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinaya walaalahay garbahayga taagan oo si qurux badan ii soo dhaweeyey, kaamirmaanada, youtuberada, gabdhaha qurquruxda badan oo waqtigooda ii soo huray. Maasha Allah, waa ogtiinay Faygano ma hadli karto, waa qiiroone afar gubat haddii aragto. Aad iyo aad Tahliil.
Wax badanay haysto, waa loo heesaa markaan, okay?
Haye.
Dhashii reer Qureesh, asadhalaad reer Shariif, kuwa looga kacay fadhiga faraca Halubayd. Waa soo dhaweynaynaa marka, aadaa u wada mahadsantihiin, okay.
Shout out yarna inaan u diro dadka soo qabanqaabiyey, ay u badan yihiin gabdhaha soo qabanqaabiyey reerkeena ka mid ah, Faadumo boqoradeena waa u hambalyeynaya ayadana. Waxaan leeyahay halkaan ka salaamaya Hani UK sidoo kaleeto iyo Zayn, dhammaan inta ka qayb qaadato dhan waan salaamaya. Weligii aniga xaflad qabiil iskugu imaan weligii ma imaan, waa markii ugu horeysay.
Tanaa iigu horeysa.
Dhabarkaa laga taabtay, ma fahantahay? Marka waa ogolahay, waa ogolahay.
Waa ogolnahay anagoo
Marka waxaan leenahay peace, inaad soo bixi doontaan aan rajeynaya, insha Allah.
Insha Allah.